Masjidka Daarul Qur'aan oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, dhismihiisana uu soo socday muddo ku siman 2 sana iyo bar, sidoo kalena uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed, ayaa guud ahaan waxaa soo gabagaboobay dhismaha iyo sidoo kale gogasha masjidkaasi Daarul Qur'aan. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan oo maanta u muuqda inuu yahay masjid qurux badan, islamar ahaantaana u diyaarsan inay ku dukadaan bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa mar kale ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda wax haysata inay ka qayb qaataan inay u iibiyaan masjidka codbaahiyaha oo ah halka keliya ee hadda u dhiman masjidka. Sidoo kalena waxa uu ku daray in masjidka lagu leeyahay lacag gaaraysa 8,000 oo ah qalabkii dhismaha iyo sidoo kaleba guud ahaan hawshii masjidka loogu hayay.
Waxaan taagannahay masjidkii weynaay oo Daarul Qur'aan oo dhismadiisu ay soo socotay 2 sano iyo bar muddo gaaraysa. Ilaahayaa mahadle, sidaad arkaysaan masjidkii waa soo gebangaboobay. Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Waxaana ka qayb qaatay dad muxsiniina oo Soomaaliyeed oo qofka ugu waxyar uu xataa dhacday inuu dhiibo wax nus dollar ka yar. Masjidkan dadaal fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna makaniyey iyo Ilaahay tala saaradkiisa ayuu heerkan ku soo gaaray. Maanta alxamdulilaahi aad iyo aad ayaanu u faraxsannahay, rabnaane inaan dadka Soomaaliyeed oo ahlu khayrka ah oo dal iyo dibad ku nool inaan maaragtay Ilaahay ka sokow aan u mahad celinno dadaalka ay nala dadaaleen oo ay maaragtay ayagoo naftoodana u dadaalay, oo waxa weeye Ilaahay waxau dhahay: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allaah." Cid walba waxay geysatay Ilaahay agtiisay u yaaliin, kana dhumi maayaan. Bangiga Ilaahay wax kama lumaan. Waxaan maanta ku faraxsannahay annagoo maaragtay bil ka hor masjidka oo aan gogol lahaynin idinla soo wadaagnay. Hadda waxaad arkaysiin masjidkii inuu gogoshiisii ay dhigan tahay oo maanta alxamdulilaahi furitaan keliya ay taagan tahay. Horta Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan isleenahay qofkii dhihi lahay war masjidka xaggee ku dambeeyey, inuu maaragtay intaan uu ogaado oo ku farxa qofka muslimkaahu oo khayrka jecel waa ku farxayaa. Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Meeshii wax joogi jireen maanta ma joogaan. Wixii Ilaahay loo tala saarto oo lagu dadaalana waa la gaarayaa. Soomaalina waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada caamka ahoo haysata, xuruubta iyo mashaakilka iyo waxyaabaha ayagu ay abuurayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo celiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towbakeen Allaha nagu duwo. Waxaan markaasi waxaa weeye war inaan sii badiyo ma rabo. Maanta maalin farxada weeye, maalin maaragtay Ilaahay aanu ku mahadinno oo maaragtay "Rabbanaa laka alxamdu walaka shukru" aan dhahno ayaa la joogaa. Waxa hadda marka alxamdulilaahi aan u jihaysannahay waa masaajidkii in maaragtay maalin uun haddaan Ilaahay idankiisa la furi doono. Waxaa kaliyahoon dadka la wadaagaynaa gogoshaan waanu soo qaadnay sida badan alxamdulilaahi Ilaahay yaa naga kaafiyo. Samantii lacagtii lagu gedi lahay waa helnay. Wax markaasi nagu haray waa ay jiraan oo maaragtay adigu lacag ilaa 8,000 ayaa nagu hartay oonu ka soo qaadannay bakhaarkii. Waa ay nagu jirtaa, waana loo baahan yahay inaannu helno lacagtaas. Iyo waxaa kaloo naga maqan embelfayarkii iyo maaragtay makaroofannadii ayaa naga maqan. Intaas waa wax haddii la xisaabay oo la soo qiimeeyey waa lacag adigu maaragtay ka yar 20,000 ka yar oo maaragtay 15,000, 16,000 meelahaas ayaa maaragtay qiyaaskeedu uu yahay. Waa haddii maaragtay gogoshaan la soo qaaday deenkeedii lagu daro. Marka alxamdulilaahi intaasna waxay ka dhiman tahay khaatumadii masjidka ay ka dhiman tahay. Waxaan marka aan codsanaynaa, maadaaman wadda dheer la soo maray oo shaqo badan la soo maray oo masjidka alxamdulilaahi iyo howlo badan la soo qabtay.
Oo alxamdulilaahi culays leh, laakiin Ilaahay agtiisa miisaan weyn loogaga helaayo, miisaanulxasanaadkeena Ilaahay ku weynay doono, in maaragtay intaas aanu ka wada qayb qaadanno oon markaasi waxaa weeye lacagtaas dhilla aan maaragtay iska dhiibno. Wixii kale oo masjidka deymahoo ku jiroo kale waxaas laga hadli maayo. Taas waxaa weeye insha Allahu tacaala annagaa Ilaahay noo sahli doonaa, wax badanna maba ahan oo aan ka soo dadaalnay. Marka insha Allahu tacaala halahaas oo iftitaaxiisi ka dhiman iyo sakatuurooyin iyo waxyaasaas oo maaragtay wax weyn aanan ahayn, adugu waxaa weeye intaas ayaa maaragtay aan hadda aan aragnay inay ka dhiman yihiin masjidka. Marka si maaragtay loo soo dedejiyo in maaragtay muslimiintii loo dhisay inay ku cibaadaystaan loogu furo, oo markaasna insha Allahu tacaala Soomaali dal iyo dibad wixii joogaba in badan ay ka soo qaybgeli doonto oo aanan dheerayn. Waxaan markaasi dadka Soomaaliyo ahlu khayrka ah oo jecel inay maaragtay Ilaahay agtiisa wax ka helaan inay maaragtay ka qayb qaataan. Waana marka ugu dambaysa si aan rajayhaayo oo la dhihi doono masjidka waxbaa u dhiman. Ilaahay mahaddiisa insha Allahu tacaala intaasna waxba nagu qaadan mayso. Hal qofoo maaragtay Ilaahay wax siiyo qalbi fiican ayaa hataa bixi kara. Waan maaragtay inaan wax idinla wadaagnaan doonaynaa, laakiin waxaa noogu weyn waxay aheeday inaa masjidkii maaragtay gogoshiisiyaa socotay xaggee maraya, gogosha inaad aragtiin iyo qaabka masjidka maaragtay looga shaqeeyey ood maaragtay indhaha ku qabowsatiin ayaan maaragtay ahaan arrintan u samaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajayhaynaa inay arrintaas noo dhowaa doonto. Qof allaala qofkii maaragtay caafimaad darra ay haysay, daawuu mardaakum bisadaqati u dhaha nabigu, dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya. Haddaa adugu naftaada caafimaad u rabto, haddii owlaaddaada iyo ahalkaaga ama xabiibkaaga ou kaa xanuunsan yahay, dawadii halkaanaa laga helaa sida nabigu noogu tilmaamay calayhi isalaatu wasalaam. Qofkii muraado kala leh, wax kastale wuxuu niyada ku qabto ayaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajaynaynaa inaan maaragtay hawshaasi aan soo wadnay ay guul ku dhammaatay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan la Universal TV.